Wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Sanaag ayaa faahfaahin ka bixisay kambeyn ballaadhan oo ka wado guud ahaanba gobolka Sanaag, kaasoo si gaara ugu beegsanayso xoolaha nool, gaar ahaana adhiga. Waxaana lagu tallaalaya islamarkaana lagu daaweynayaa xoolo tiradoodu gaadhayso ilaa 695,000 oo neef. Waxaana arrintaasi si mug looga qayb qaadanaya tiiman u carbisan hawshaasi. Waxaana arrintaasi warbaahinta kala hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Sanaag, Doctor Ismaaciil Saalax Cabdi.
Waxaanu ka bilaabaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sanaag kambayn xoola daaweyn iyo tallaala. Waxaanu ka bilaabaynaa kambayn tallaal iyo daaweyn isugu jira xoolaha, siiba adhiga oo la tallaalayo iyo wixii oo laga tallaalayo cudurrada khatarta ah, PPR-ka iyo bogoska, oo nambarkooduna uu yahay xoolaha la tallaalayo adhiga 695,000 oo neef waa kuwa la tallaalaya kuwaas. Waxaa kale oo iyana barbar socda oo la daweynayaa 291,900 oo neefna dawadoodii ayaa saaran gaadhayaasha oo loogu talagalay hadba wixii bukaa in lagu daaweeyo. Afarta beenijaho ee gobolka ka kooban yahay, waqooyiga, koonfurta, galbeedka iyo bariga, halkaasoo ay ka howlgeli doonaan shaqaalaha dhakhaatiirtahay. Waa lix gaadiid ah oo loogu talagalay in hawshaa aan soo kor ku sheegay wax lagaga qabto. Sida kale.
Waxaana isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sanaag, Doctor Ismaaciil Saalax Cabdi, uu dhammaan bulshada xoolodhaqatada ku dhaqan gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka fadhiistaan tallaalka iyo daaweynta lacag la-aanta ah, islamarkaana ay soo dhoweeyaan tiimankaasi ka howlgalaya hawshaasi.
Inay dhakhaatiirta caawiyaan oo gacan siiyaan oo la shaqeeyaan. Dawadu waa bilaash, gaadhiyaashu iyagay u karaysan yihiin, waa bilaash, wax laga weydiinaya ma jirto. Waxa kale oo dadweynaha xoola dhaqatada ah aan ugu bushaaraynaya ama dadka Soomaalida ee dalka joogaba, xoolaheennii baanka la saaray waa tii markii wasiirku uu qabtay dibadda dalalka Carabta aynu xoolaha u iibgeyno, uu kambayn weyn sidii loo furi lahaa xoolaheenna uu dadaal weyn sameeyey. Wuxuu ku guulaystay in Sacuudigu ogolaado in la soo daayo xoolaha ulxada. Taasuna waxay keentay in 2 milyan xoolo ku dhow ay ka dhoofaan dekadda Berbera. Markii la isugu tegay sayladda adduunka ugu weynay Sacuudigana ay noqdeen.
Waxaana isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sanaag, Doctor Ismaaciil Saalax Cabdi, uu bogaadiyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, Cabdilaahi Daahir Cukuse, uu ku ammaanay dadaalkiisa waxqabad.
Oo aan halkan uga mahad celinaynaa oo idinkuna aan jeclay inaad xusuusnaataan Professor Akuse, dhakhtarka wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa suuro geliyey.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.